Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballag nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, taasoo iyadoo bayaan ka soo saartay xaaladda laba xidig oo ka mid ah safkeeda. Waa labada xidig ee garoonka Xadiiqatul Umara iyagu ku ciyaara ee Mbappe iyo weliba xidiga kale ee Ramos. Haddaba warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu markaa dhibaato inuu la dhibaatoonayo, weliba xitaa dhaawac la tilmaamayo isagu inuu qabo. Maha wax daran dhaawaciisa, isla markaana waxaa la tilmaamaya toddobaadka soo aadan tababarka isagu inuu kasoo qayb noqon doono. Ninkan isagu laguma arkin tababarkii maanta xidigaha ay sameeyeen. Weliba xitaa Ramos barnaamijkiisa cilaajku wuu sii wadan doonaa. Waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta PSG waxay sheegaysaa toddobaadka soo aadan inuu kusoo biiri doono markaa tababar wadareedka xidiguhu ay sameynayaan. Sidoo kale Marco Verratti, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa dhaawaca dhanka muruqa isaga ku maqnaan doona, isla markaana lugta bidix ayaa leeyahay 4 toddobaad ayaana la qiyaasayaa. Horaan u sheegay, waxaan idhi ninkan waa sii duqoobayaa, xaalkiisuna ma wanaagsana marka laga hadlayo Paris Saint Germain wiilkaasi Marco Verratti. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Blue Chelsea cushaaqdeedu waxay la indhadaraan dareen mowqif isagu sameeyey ninkii N'Golo Kante ahaa. Mowqifkaasi wuxuu ahaa kadib markii N'Golo Kante isagu marka u sacabtumay, isla markaana muuqaal cajiib isagu ka bixiyey ama reaction ama falcelin isagu ka bixiyey rigooradii markaasi nadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyagoo ciyaareen. Weliba xitaa waxaa jirtay qaab kale isagu marka u dabaaldegay kulankii kooxda kubadda cagta Norwich City toddobada gool. Marka ninkaa isagu cajiib buu ahayo. Waxaa la arkay rigooradii marka ugu dambeysay habeenkii xalaytoo la ciyaarayay, waa kooxda Southampton iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, oo Chelsea rigorooyin ay kusoo baxday. Cajiib ay haayeen kulanka markaasi, gaar ahaan xidiga cajiibka ah ee golayahooda Kepa Arrizabalaga. Waxaa la arkay isagoo markaa qaab qosol cajiiba isagu sameynaya ama xitaa falcelin isagu sameynaya. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa gurigeeda maxaa ka cusub. Juan Laporta muxuu ku fakerayaa? Waxyaaba dhowra ayaa markaasi isdul taagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Sergio Barjuan ayaa isagu qaban doona kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu noqon doonaa tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Koeman ayuu bedelayaa kadib markii kulankii Rayo Vallecano guuldarre ay soo gaartay, xilka ayaana laga qaaday. Waxaa la tilmaamayaa marka kulamada soo aada ninka isagu inuu laylin doono. Haddaba tababarkii maanta isagu ayaa goobjoog u ahaa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaheedu halkaa isku baranayaan. Weliba xitaa Sergio Barjuan waxaa la tilmaamaya Jimcaha in warbaahinta uu soo muuqan doono kulanka Barcelona iyo weliba Alaves ayuu markaa isagu ka hadli doonayo. Barjuan marka si ku meel gaar ayuu kooxda u leelin doonaa ee ma aha mid si joogta ah kooxda ula joogi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda markaasi ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez goormu kooxda markaasi kusoo laaban doonaa? Su-aashaas in badan bay isweydiinaysa. Markaana nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa uu isagu ugu soo noqon doonaa, sababtoo ah naadiga Al Sadd ee waddanka Qatar waxaa la tilmaamayaa in heshiiskiisa weli aan la dhamaystirin, isla markaana ninka naadiga uu kasoo luga baxayo. Weliba xitaa warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa lacago in laga doonayo Al Sadd laga bixin doono 840,000 oo ganiga starlinka, lacag 1 milyan oo markaas euro ah ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Al Sadd madaxiisa dul ay dhigtay Barcelona ay suuragalta lacagahaas inay bixiso. Marka dhibaato kuma qabi doonto Barcelona, 15 milyan bay ku noqon doontaa, laakiin lacagahaasi lama garanayo. Marka ma lacagaha bay bixin doontaa, ma si kale bay isu fahmi doonaanoo heshiisya bay geli doonaan naadiga iyo weliba xitaa markaasi laacibka? Waan arki doonaa. Haddaba Xavi Hernandez marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu isagu ogolaaday inuu ku biiro, isla markaana kursiga kaadka u fariisto. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka ninka Barjuan buu isagu markaasi si kumeel gaara kooxda uga bedeli doonaa. Ninkan maalmaha soo aadanaya markaas iyadu kooxda uu qaban doonaa. Haddaba yaa la shaqayn doona? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan rag fara badan inay la shaqayn doonaan, isla markaana kursiga kaydka oo la fariisan doonaan. Waxaa leeyahay ninka markaasi walaalkii Oscar iyo weliba Sergio Alegre ayaa markaasi noqon doona caawin. Evan Torresna wuxuu noqon doonaa tababaraha jirdhiska kooxda. Geesta kale waxaa la tilmaamaya dhammaan dalabyadu ninkan isagu soo bandhigtay waa la waafaqay ama way ogolaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararkii ugu dambeeyay Sport ay tilmaamayso. Geesta kale shabakada Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa seefta kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku dhici doonto xilciyaareedkan xidigo dhowra. Waxaa la tilmaamaya xidigaha looda muqadaska intii aan idiin sheegay iyagu markaa seefta inay ku dhici doonto. Aniga maleeyo warkaasi waxaa le shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay tilmaamaysaa markaasi kadib ciyaartii Rayo Vallecano inay ahayd markaasi daliil cad oo ku aadan raggan inaysan marka wax kale kooxda kusoo kordhin doonin, dhibaato iyadu kooxda la Ay noqon doonaan, waana waxaa keenay markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona in markaa la yidhaahdo wiilkaasi ama wiilashaasi waxay yihiin kuwa markaasi kooxda ka takhalusi doonto. Waa Roberto Alba iyo weliba Pique iyo weliba Busquets, afarta kooxda markaa usoo dadaalay, waa soo shaqeeyeen, lakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona meel bay saari doontaa. Halka Nico wiilka la yidhaahdo isagu noqday xidiga markaa ugu horreeyey ee markaa macasalaameeye, fariin macasalaameyn u diray ninkii Koeman ahaa. Pedri iyo Busquets iyo Ilaix Moriba iyo rag kale ayaa la tilmaamayaa iyagu inay markaa la hadleen, isla markaana fariin ay u direen. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ciyaari doontaa kulamo dhowra toddobaadyada soo aadan, gaar ahaan 30-ka bisha waxay ciyaari doontaa kulan horyaalka ka tirsan oo Sabtida ah, weliba xitaa Alaves bay iyadoo noqon doontaa. Weliba waxaa lagu leeyahay 2da bisha November kulan bay ciyaari doontaa koobkii UEFA Champions League, Dinamo Kiev ay noqon doontaa. Isla markaana 6da bisha markaasi November waxay noqon doontaa Celta Vigo, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona horyaalka bay noqon doontaa. Kadib waxaa la aadi doonaa kulamada xulalka, 20-ka bisha ayay noqon doontaa marka mid la ciyaari doono Espanyol bay la ciyaari doonaan, kadibna Benfica bay la ciyaari doonaan, ciyaar ka dhici doonta garoonka Camp Nou. Waxaasoo dhan markaasi Barca ay horteeda yaalaan. Halkaa baan isaga soo xiraynaa feelkii Barcelona iyo weliba Ronald Koeman. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa la tilmaamaya aad inay uga caraysan tahay La Liga. La Liga way ka caraysan yihiino, isla markaana waa weerarayaan. Shabakadaas ee waddanka Spain oo kale waxay tilmaamaysaa Madrid inay ka caraysan tahay qaabka jadwalka loo jadwadaliyey, isla markaana markaasi kulanka Granada 21-ka bisha November ayaa la ciyaari doonaa kahor intaan loo safrin Moldova. Macquul maaha baa la yidhi, iyagoo Moldova markaasi kula soo ciyaari doonaa kooxda Sheriff. Macquul maaha bay yidhahdeen in kulanka guruubada qaabkaasi loo dejiyo. Real Madrid ay aadi doonta markaasi Talaadada 23-ka bisha November, waxaana ay ka caraysiin in laba cisho keliyana siina helaan oo 21-ka la dhigo, isla markaana 20-ka bisha aan laga dhigin marka la ego. Macquul maaha markaas iyagu inay marka kulanka ay ciyaaraan, aad bay uga caroonaya marka jadwalka loo dejiyey. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Madrid dacwo bay ka gudbinaysaa La Liga. Waa kuwan waa iska daaleen say u dacweynayeen ee markaa ay uga rafcaan u qaadanayeen oo ay uga hor imanayeen, way iska iyagaa iska daaleen markaasiyo, waa La Liga iyo weliba Madrid. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United waxaa leeyahay Zinedine Zidane haddii uu aqbalo dalabka hor yaalan ee Manchester United, waxa uu noqon doonaa mid markaa shaxda isagu isugu heli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka isagu wixii xidigo uu haystay oo uu saaxiibada ay ahaayeen Madrid ku haystay inuu soo qixin doono, isla markaan halka isugu keeni doono. Waxaa leeyahay Zinedine Zidane shaxdiisa waxay noqon doontaa shabakada Dasan, iyadoo ay soo qaadanaysaa ninkii De Gea oo goosha ugu jiri doona, sidoo kale Varane, Wan-Bissaka iyo weliba Maguire iyo Mendy ayay noqon doonaan. Mendy Madrid baa laga keenaya, inkastoo ay adag tahay xidigan la keeno. Ima Kroos iyo Pogba, weliba wiilka kale ee markaasi Fernandes waxay noqon doonaan xidigaha kooxda markaas iyagu qadka dhex uga ciyaari doonaa. Asensio, weliba ninka kale markaasi Hazard lagu daray, Ronaldo ayaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono ragga markaasi weerarka hogaamin doona nadiga kubadda cagta ee Madridna markaasi laga keeni doono, oo Hazard baa laga keenaya iyo Asensio. Madrid waxay markaasi raggaa usoo diri doontaa Manchester United baa laleeyahay, oo wax dhici karaya waxaana sidoo kale aysan dhici karin, labaduba waa suuragal, wax fura marka laga hadlayo, waan arki doonaa. Geesta kale, waryaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Berbatov ayaa wax laga weydiiyey xaaladda adag ee ku jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Red Devils ama Shayaatiin alxumur in xaaladeedu aysan sahlnayn, isla markaa ninkan ayaa talo ku darsanaya tababaraha macquulka ee qaban karaya Manchester United. Baryahanba waxay ahayd meel wararka ugu badan laga qoro sababo ku aadan xaaladda iyo weliba xasaradaha ay ku jiraan, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Manchester United oo natiijooyin markaasi aada u liita baryahanba ka qaadatay, gaar ahaan fadaxadii kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee shanta gool kooxda laga kiciyey. Haddaba waxa uu qabaa ninka Berbatov kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkaasi Antonio Conte isagu marka wax badan kooxda inuu kusoo kordhin doono. Isla markaa ninkan wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester waxaa la xiriirinaya Antonio Conte, isla markaana shaqada uu qaban karayo. Wuxuu leeyahay ninkan naadiga kubadda cagta Inter Milan buu horyaal u qaaday, sidoo kale Conte rikoor buu isagu qaatay, weliba xitaa buu leeyahay sumcad weyn ayuu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta United waa anfici doonaa haddii kooxda loo dhiibo buu leeyahay, meel dheer buu gaarsiin karaya, weliba xitaa Chelsea horumar buu isagu la sameeyey, wuxuuna la qaaday koobab buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool lix xidig midood baa iyagu ku biiri doona suuqa soo aadan baa leeyahay. Weliba xitaa si weyn bay ula socotaa Liverpool, iyadoo eegeysa markaa xaaladda xidigahaas iyo weliba haddii ay iman karayaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool. Haddaba waxaa la tilmaamaya xaaladeeda inaysan saalnaan doo lixda xidigna si fudud aysan ku heli doonin, kadib markii dhowaan ay soo qaateen Ibrahima Konate oo isagu waa saxiixa keliya xilciyaareedka iyagu ay sameeyeen. Haddana waxaa leeyahay xidiga Florian Wirtz oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ayuu isagu noqon doonaa. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa inuusan saalneyno ninka Kingsley Coman ayaa ka mid ah ragga markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich ka tirsan, isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool ay la soconayso. Sidoo kale Karim Adeyemi oo Salzburg ka tirsan ayaa suuragala kooxda Liverpool isagu inuu yimaado. Sidoo kale ragga kale waxaa ka mid ah Jude Bellingham iyo Ousmane Dembele.
Waa rag kale kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool loo sharaxayo. Antonio Rudiger ayaana kamid ah ragga ay aadka ula socdaan, isla markaana ay doonayaan inay soo qaataan. Sidaas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxaa usoo laabanaya xidig muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur, wiilka lagu magacaabo Raphael Varane. Isagu dhaawac buu ku maqnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Kulanka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa uu isu diyaarinaya, tababarkii ugu dambeeyey waa lagu arkay. Markaa lama garanayo. Marka Ole Gunnar Solskjaer ayaa sidoo kale lagu arkay, isla markaana bahdilkii kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool kadib xidigaha intooda badan iyagu way soo xadireeno, wax badan oo ka maqan lama sheegi. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waa ka Varane baa usoo noqonaya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiyada kale marka laga tago, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xidiga Maxamed Salah ayay doonayaan markaasi lacago waali inay siiyaan. Weliba xitaa waxaa markaas iyadu lagu dari doonaa qodob dhigaya haddii tire intaas gool uu dhaliyo lacagahaas ayuu heli doonaa, haddii waxaas uu isagu sameeyo waxay noqon doonaa mid markaasi abaalmarino uu ka helayo. Tusaale, 100 haddii uu dhaliyo 20 gool, abaalmarino buu helaya, intaasoo milyan buu isagu qaadanaya. Qodobadaas baa loogu dari doonaa si ninkan uu ogolaado lacago waaliya markaas isaguna uu ka qaato, isla markaana lacagaha 500na uu kaga yareeyo. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu doonaysaa damaanad inay u yeesho. Markaa haddii uu shaqaysto waa shaqaysto, haddii kalena dhibaato bay ku noqon doontaa. Imaa ninka markaasi la yidhaahdo Haaland nadiga kubadda cagta Man United buu ku biiri lahaa, laakiin waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaa Dortmund wiilka u ciyaara, ninkii Mino Raiola baa diiday Manchester United inuu ku biiro. Waana ogeyntaa, laakiin hadda waxaa leeyahay hadafka loo diiday lacag keliya maahayne, waxay ahayd naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka horumar inuula samayn karayn. Sidaas daraaddeed xaaladda hadda ka jirta aawadeed isaga ayaa doortay ninkii Mino Raiola ahaa ninkan isagu halkaa inuusan aadin. Waa wax dhici karaya. Markaa kulanka soo aadan waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Manchester United inaad aragtaan wiilkeeda Cristiano Ronaldo oo keydka la gelinayo. Ha, waa wax dhici karaya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkii markaasi ahaa Cristiano kulanka soo aadan keydka in markaa isagu lintii ku cabi karayo. Ha, wax badan la kala bedelo odagii keydka markaa lagu arko, de waa wax dhici karaya. Waxaa la tilmaamaya abaalmarinta Ballon d'Or meel xasaasiyadu inay marayso, islamarkaana loo tartamayo. Liiskii ugu dambeeya lasoo saaray waxaa hogaaminaya xidiga Lionel Messi. 20-ka xidig ayaa ku tartamaya lasoo saaray ugu dambeeyey. Haddaba ninka Lautaro Martinez ayaa 20aad ku jira, islamarkaana Neymar Junior ayaa ka dambeeya. Xidiga markaasi lagu magacaabo Harry Kane ayaa ku jira, Nicolo Barella 17aad ayaa kamid ah, Phil Foden, sidoo kale Mason Mount lagu daray, rag kaloo cajiibo. Giorgio Chiellini 14aad buu isagu ku jiraayo, Ruben Dias 13aad buu isagu haystaa, Maxamed Salah 12 buu isagu ku jiraa. Weliba xitaa Donnarumma waxaa la tilmaamayaa in uu isagu 11aad ku jiro. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xidiga markaasi Kevin De Bruyne in markaa 10aad isagu ku jiro. Cristiano Ronaldo waxaa la tilmaamayaa in sagaalaad isagu ku jiro. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in Erling Haaland sideedaad isagu ku jiro. Sidoo kale waxaa leeyahay Romelu Lukaku toddobaad buu ku jiraa, Kylian Mbappe isagu lixaad buu ku jiraa, sidoo kale Karim Benzema ayaa ku jira kaalinta shanaad, halka laba markaasi saddexa afraad uu ku jiro N'Golo Kante. Jorginho ayaa kamid ah liiska markaa ragga tartamaya. Labaad waa Robert Lewandowski, saddex koowaadna waa ninka la yidhaahdo Lionel Andres Messi Cuccittini. Haddaba waxaa la walaaleeyey oo la qarameeyey baa leeyahay oo walaala laga dhigay toddobaadkan Manchester United iyo Bayern Munich. Waxay markaasi Bayern shan dhiibtaba inta shan loo dhiibay barta rasmiga ah ee markaasi Bleacher ayaa lasoo dhigay markaa Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United oo minshana, isla markaana saaxiibo laga dhigo, saas gacmaha isu haysta. Kadibna Borussia Mönchengladbach ayaa iyadu waxay sii sheergaraysay muuqaalkaasi, isla markaana Liverpool iyo weliba Borussia Mönchengladbach bay ku qortay oo saas bay tiri: hadday iyagu saaxiibiyiin oo min shan shan loo gelinayo, annagana shan shan baan dhiibaynaayo, saaxiibo baan nahay. Saas bay iyadu ku dhigtay oo cajiib waa muuqaalkaas. Wuxuu mid si weyn maanta looga hadalhayay baraha bulshada. Aad mahadsantahay. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Insha Allah xubinta labaad suuqa iyo weliba xalqo gaara oo aan markaasi ku hadli doono oo qeyb kamid aan uga hadli doono marka macalinka cusub ee Barcelona iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo kusoo kordhay ayaan ku eegi doona. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Salaamu ullahi calaykum.